Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay masjid dhowaan ku burburay qarax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Zaynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Masjidkan iyo dugsigan ku burburay qaraxii lagu dhuftay xarunta degmada Howlwadaag ee geystay khasaaraha isugu jiray dhimashada, dhaawaca iyo burburka xooggan ayaa waxaa maanta goobtaasi gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin uu horkacayay, waxayna kormeereen xarunta degmada Howlwadaag, masjidka iyo dugsiga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Howlwadaag Cabdikariin Cali Kaar, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda goobtaasi.
Waxaanay tani calaamad iyo fariin u noqonaysaa inaanay wax walba oo dhibaataa noo geystaahay na joojinayn, inaanayna baqdin gelinayn, inaanaan u joogsanayn halganka iyo hawsha aanu dalka u haynaan aanaan ka baaqsanayn. Waxaanay kaloo turjumaad iyo calaamad u noqonaysaa islaamnimadeenna, degmadii oo aan weli far la saarin, degmadii oo aanaan taaban, inaannu dhagax dhigno masaajidka, islaamnimadeennay calaamad u tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa dhagax dhigay masjidka iyo dugsiga ku burburay qaraxa, waxa uuna sheegay in si isxilqaan ah uu ku bilaabanayo dhismaha masjidka iyo dugsiga.
Waxaan u joogno waxay tahay horumarka caasimadda, bilicda caasimadda la soo celiyo, horumarka oo laga wada qayb qaato. Waxaan aad ugu mahadcelinaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo si isxilqaana halkan u timid, u caddaysay in argagixisadu aysan marnaba ku guulaysanayn waxyaalaha ay damacsan yihiin, shacabkuna ay yihiin dadka iska leh muxuu ah gobolkan iyo caasimadda iyo dalkaba. Annagoo ka duulaynaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa in si isxilqaana lagu dhiso masaajidka iyo dugsi qur-aankaba, waxaan hadda ballan qaadnay, bilownay in dhismihii masaajidka uu bilaabanayo.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa dhagax dhigay xarun noqon doonto xafiisyo, kuwaasi oo loogu adeegi doono dhalinyarada iyo dadka danta yar. Waxa uuna gudoomiyaha gobolka Banaadir xusay in maamulka gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin u adeegidda dadka shacabka ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa ujeedaan maanta waxaan halkan u joogno waxay tahay in aan muxuu ahaa dibudhis lagu sameeyo xarun oo xafiisyo ah oo loogu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada iyo dadka qaxootiga ah. Ujeeddada ka dambeysana ay tahay in bilicda magaalada la soo celiyo, isla markaana dhismaha hay-adaha dawliga ah oo bulshada loogu adeegayo magaaladan Muqdisho ay hesho. Sidoo kale waxay fursad u tahay shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dhalinyarada qaxootiga oo loogu adeegi doono. Marka iyadoo mashruuca iyo dhismihiisana muxuu ahaa warbaahintana waa la wadaagi doonaa.
Zeyno Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.